Afartan atriisha waxaa ka rabaa atriisho walba marka ugu horeysa ee jidadka wiilasha ku arkaan, meesha ugu horeysa ee ka qiimeeyaan. Aha, waa yaabaa.
Meel kasta.
Ha, meel walba, okay.
Dukaan xitaa.
Ha, adi kole wiil meesha ugu horeysa ka fiirsidaa la rabaa inaan la ogaado.
Hey.
Okay, so inta muuqaalkeena noo bilawan, channelkeeda weli subscribe ku saarnin, subscribe noo saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wax walba waxaa waa wixii fikradaada, niyadaada ku jiro waay.
Haye.
Okay, afartiina waxaa la yaabaa jid markuu wiilka soo baxo, qof walba meesha ugu horeysa ee fiirisaa jirto oo dooqeeda eh ee wiilka fiiriso, ha ahaato meel walba. Okay, so trick adaa bilaabaysa marka.
Haye, noo sheeg.
Halkan wiil ka fiiriyo.
Ha, meesha ugu horeysa ka fiirisata waay.
Horta wiil markaan saa u arka aniga, kow aniga waxaa igu soo dhaca wejigiisaan fiiriyaa.
Okay, wejigiis dhinaca wejiga wuu weyn yahay.
Ha, macnaha waxaan fiiriyaa sankiisa, indhihiisa, inuu ismeel qurux badan yahay, inuu indho jacayla leeyahay, inuu san dheer le, inuu weji V a leeyahay. Weji ballaaran kama helo aniga. Nin cadna kama helo.
Ani loo sii nafiir maleenayo.
Saa weeyaan, V, wejiga V
Ani loo sii maleenayo nafiir.
Labadani kele.
Horta Asad ma balhid adi.
Leeyahay yar.
Loo say xoogaa wejigiisa oo buu xigaa, wuu yara gaaban yahay, laakiin hadduu wejigiisa u yar dheeraan lahaa, V buu noqon lahaa.
Okay, hay, meeshaada labaad.
Meesheeda la waxaan eegaa qofka inuu qoor dheer yahay. Ninka hadduu qoor gaaban yahay, aniga baddaasaan ka galaa. Ninka inuu qoor ahaado, qoortiisa saa la ekaato, waa inuu aniga qoor dheeraadaa.
Moqor dheer ani.
Okay, maxaa ugu dambeeya?
Kayga igu dambeeya, ninku waa inuu hedha, maxay ahayday, uu dheer yahay oo maxay ahayday, nin aniga gym qadqaado oo saasoo doqon doqon baan u arkaa, kama helo ani, kama helo. Ninka xoogaha isdhis laakiin si yaroo normala. Micnaha dhimashanaya lagu tilmaaminaya caato.
Normal.
Maxay ahayday, feerwaawinaya lagu tilmaamay xoogaa. Aniga in yar sideedoo kale weliba ha iska ahaado. Saasaan jeclaha aniga.
So intaas waay, wax kale ma jiraan? Wax kale hadday jiraan?
Waxyaabo kale ma jiraan.
Wax kale dheeraad ah.
Okay, waxyaabo kale hadday jiraan, waa inuu timihiisa bis ahaadaa.
Bis.
Bis waa inuu micnaha timo jilicsan.
Ha, bis.
Tin, ha, tin jilicsan inuu leeyahay. Tintiisu waa inay ma anu kama helo nimanka tinta saa buf buf kasii kama helo tinta.
An ma ahaga.
Xoogaa in yar saa halkan ha ka yar xir.
An saas ma ahay.
Mayma, laakiin wax yar ha yar xiiro xiiris, laakiin qurux badan ha xiiro. Timihiisana ninka xoogaa waa inuu kalar yara mariya wax yar.
Okay, intaas waay.
Intaa weeye.
Okay. Triig waxaa waaye wixii intii rabta way sheegatay, way hagar baxday. Okay, Faylan, adigoo markaan Adiga qof walba si wax u qiimeeya, adig ko intay qiimeysaa horta?
Faylan.
Ana waxaan ku qiimeeyaa qofka horta inuu dheeraado waa qasab.
Qasab waa taas, okay.
Leanna anaa dheer, soo iga dheeraadaa.
Okay, adoo kasii dheeraana.
Qasab, haa.
Okay.
Inuu madow yahay. Tima adag yahay, af qurxoon yahay, indho waaweyn yahay. Timaha anaa timo jilicsan leh, soo ilmahayga haddii lacala.
Laba tin jilca marabtid?
May, laakiin ninka waxaan jeclaa laakiin inuu cabidna cabsi cabsi u egyahay, in same time uu nin jiniye leh, not inuu qurux badnaado sida naag u ekaado. May, jiniye leh, laakiin nin madow oo cabsi cabsi leh camal, ma fahantay? Timo adag oo laakiin indho qurxoon, qasab ilkaha iyo afkana inuu qurux badnaado.
Waa wari.
So intaasaa ku qiimeynaya.
Soo dardarta.
Okay.
Last see.
Ya?
Hala last camal.
Hay, tan kugu muhiimsan sheeg.
Ah, tan kugu muhiimsan oo inta isku dardar.
Inuu cayilneen.
Ya?
Inuu cayilneen.
Okay.
Nin xoogan oo dawo ekeen qof cunto u baahan la siiyo, moogtahay.
Baan dhan u baahan.
Baaha nin xoogan.
Wax nafaq kaa qaadaya diidaysaa. Ya?
Okay, fikradeeday ka hadashay. Soo labadan waxaa waaye fikradaha ugu badan ayagaa ka hadlay. Trig weel kala dhigtay, Faylanna way soo koobtay. Okay, markaan Gogo waay. Gogo, waxaa lagaa rabaa adiga gabadhan saan u shidanaa tahay, marka ugu horeysa aa nin aragto, horta koow intay ka qiimaysaa? Nimanka jidkaaga soo horbaxay has diyaariyaani.
Ah, ani ko waxaa ka fiiriyaa lugaha.
Lugaha dhinacee yacni?
Kabihiisa.
Okay.
Mid baa kaba dhusq iska wadan kara, mogtee.
Kabaa muhiimay ku yihiin.
Kabaha muhiimay ii yihiin, kabaha xirinayo iyo maxaa la dhihi jiray iyo lugihiisaan fiirinaya say u egyihiin. Lambar 2 wejigiisa, afka. Ayaa Kabaha markaan kasoo tagno, afkaan ku dhahay.
Focuska maxaa saaray? Okay, haye.
Yacni ismailkiisa. Qof af shidan aan ka wadaa, nin af shidan, haa, afkiisa qurxan yahe. Iyo dheerarka, miniga dheer.
Nin kaa dheer.
Ah, wax ila dheer, wax iga gaaban ma rabo.
Okay. Intaas.
Intaas.
Wax kale ma jiraan oo ku qiimahaysanin maanta aa marka ugu horeysa, qacda ugu horeyso?
Intaan sheega ahayn.
Wax kale hadday kaa dhiman yihiin waa sheegi kartaa. Hadda intaas okay kugu yihiinna way noo jeedaan, way isdiyaariyayaan.
Nin xoogan, dhisan, iga dheer, dhirir leh, labisto. Qof aan labisanayn maahayaa, qof labistaan rabaa.
Aye.
Aha.
So intaas ku qiimeyn.
Indho shidan, wejigiisa dhan kala xiran.
Shidan, shidan.
Maxaa dhima? Shidan shidan adi.
Wax dhan shidan shidan.
Haa, soo jiidashoon yaa, nin qurxan ma ka hadlooye, nin la fiirin karo dee.
Okay, laakiin hal midaan i weydiiya: qoftaan soo jiidasho sheegatay, jinniya dhahday, adi jinniya dhahday, labadiina nimanka macnaha naaga kale ayaga ma ka helayaan mise jinniyaasha idin kale idin koobnaadaan?
Cabsi baa ka wadaa.
Oo, adiga.
Ani qurux ma rabi.
Okay, nin horor eh.
Nin inuu qurux badnaado maba rabiba, laguma talagelinba. Anaa u qurux badan, laakiin qof kaloo nadaafad leeyahay, laakiin soo jiidashada lagagu sheega waxaa waaye afkiisaas, indhihiisaas.
So inuu cabsi cabsi.
Laakiin inay ilkiisa clean ay yihiin. Ma fahantay? Ilka fegna wadanin.
Okay, Fatxi, qofta u dambeysa adaa noqotay. Saddexdan gabar, gabar walba fikradeeda ka hadashay. Adiga markuu ugu horeyso horta kow maxaa qiimeysaa?
Haye.
Aniga marka kow ninka timihiisaa fiiriyaa.
Haye.
Meesha ugu horeysaa ka fiirinaya tinta waaye.
Inuu jilcan yahay, inuu adeeg yahay, inuu kalar umarsan yahay, sheeke.
Maya, nin kal umarsan waa ilmee.
Eh? Maxay dhahaysaa? Igu celi.
Nin kalar umarsan waa ilmo, nin gentleman kalar umarsado, haa.
Waa ilmo. Yaa buwaay.
Cilaana kuu marsanaada, kalar kuma marsano.
Haye, ku soco. Tan kalene waa suglaya kuwa kale.
Midda labaad dhirirkaa ka fiiriyaa, ninka inuu dheer yahay. Uu iga dheer yahay zaa'id weliba.
Dhirirka muhiima ku yahay?
Haa.
Zaaid dheero dheero maartaa.
Dheerow zaa'idna ma rabi, laakiin Haa, inuu aniga dheer yahay.
Waa inuu adiga kaa dheer yahay. Okay. Kaaga saddexaad.
Keyga saddexaad waxaa waaye labiska. Niminka oo ciyaal xaafadeedku labiska ma hela aniga.
Labis noocee? Classiga, surwaal?
Maya, baagiyaa ka hela aniga. Haa.
Ee baagi qaar xaafadeed leh waa.
Ma ahan.
Adi nin surwaal dhow oo ku dhegan wato ma rabtid?
Ma rabi, ma rabi, yes.
So intaasoo ku dooqanaya, wax kale ma jiro?
Maya.
Okay, so gabar walba fikradeeday ka hadashay, gabar walba see jeceshahay sheegta. Okay, so midaa ku weydiiya marka.
Haye.
Intaan gabdhood yacni qof walba si wax u qiimeeya, sax?
Sax.
Adi ahaan gabadhii isleedahay dooq ugu fiicanay sheegatay?
Intooda moo?
Haa. Hal midaa ilowday.
Hal mida ilowday, hay ku darba.
Middaa ilooba waxay ahayd, aniga waxaan jeclaa qof nadaafadiisa mar walba buuxdo, maato dhan baraafuun iska daba wareega. Xataa ninku inuu baraafuunka ku wato boorsadan jecla ani, inuu xataa cadayda Colgate cadayga inuu ku wato boorsada oo uu ku cadayda, xataa suuliga hotel walbuu tago iyo meeshu cunto ka cunay suuliga intuu raga inuu cadaydo.
Afkiis kuusa urin.
Ha, ma jecla afka inuu safe, afka waa inuu safe noqdaa qofka. Aniga halkaa soo fadhiyaan sahmiya, sankaan u dhigtaaba, saasaan dhahaa inuu safe yahay kale.
Helitaanka Kowba.
Kow waan ilo. Waana qodobka wallaahi igu muhiimsan ee qof adduunka aan ugu jecloona arkin. Haddaan arka xataa qodobkaas hadduu noqdo waan kaga taga aniga. Maya, fiiri, horta jiradan kuu sheegayaa waxyaabo la iska aniga dhakhtaradna waa ahay, fiiri, dhakhtaradna si waan u ahay, meelo la iska daweeyaa jirta, dadkaasaa u sheegayaa xanuunsan. Waxaa ma sharixi karaa dee?
Waa sharxi kartaa.
Okay, ma sharixi karaa. Bini aadamka candhuuftiisa meel ay ku aruursantaa jirta. Meeshaas ay candhuufta bini aadamka ku aruursanto waxay noqotaa midho midho yar. Midhahaas yar waxay isku bedelaan qofka bini aadamka xataa hadduu ka soo baxo inuu sameeyo xoogaa shiir inuu sameeyo, oo weliba shiir zaa'id inuu sameeyo. Marka ani muuqaalo badan waan ku daawaday. Marka qofka mar walba inuu meesha iska sifeeyo suu afkiisa safe u ahaado. Laakiin dadka qaar waxaa jira aan meesha ku aruursamin oo si automatic Ilaah oga soo dado, dadka afkooda safe ka yahay. Dadka laakiin afkooda safe ka ahayn, halkaas iyagoo ukuma ukuma bay ku jiraan. Hadduu iska nadiifin waayo ama uu dhakhtar u waayo, laga soo guri waayo, afkiisa safe ma noqonay. Markaa dadka u faa'iideynayaa, meeshaas dhakhtar u taga, soo gura taas. Marka haa, nadaafadda number one bay ii tahay.
Kasta u jeceshahay.
Qofka si kasta u jecla, 100 qof baan kaga tegay aniga. Markaan saa qofka u arko hadduu safe noqon, saasaan leeyahay, waan leeyahay.
Ilaa intay soo gaartaa?
Sankayga fiir, sankayga samecadahan u furaya, saasaan dhihi habeenkaasoo dhan. Sheekada qofka inaan sheekadiisa dhegaysanayo u malaynayaa, laakiin aniga sahmis sahmis baan ku maqanaya, saasaan leeyahay.
Okay.
Wax maa le marka Hadduu safe noqon waa aniga qofkaas block saad u bax. Dadka qaarna waxaan ku dhaha, walaal, kaamaba helin, iska socon ku dhahdaa.
Runta u sheegtaa.
Runta u sheega, kaama helin, iska soc walaal. Marka dadka ay sagaajiyaan ma leeyahay inta badan.
Bes.
Rag iyo
Bes bes bes. Soo wiil walba oo gabdhahan aa isleedahay jidka kaa soo horbaxaan, gabarta aa isleedahay yani okay kugu tahay, meelahay sheegtay iska soo tootoosiya. Okay, soo dhammaantiin aad iyo aad waa sidii muhiimad muuqaalkeen intaan ahaa. Muuqaalka intaan ku doon sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.